Dhegeysi wanaagsan muxaadarada iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: yaa bani aadama ima ya'tiyannakum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati faman ittaqaa waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Reer bani Aadamow baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, haddii xaggayga idinka yimaadaan rusul, rusushaasoo yaqusuuna calaykum aayaati, idinku dul akhrinayo o idinka warramaya aniga aayaadkayga iyo waxyigii Alle subxaana wa tacaala, haddii kuwaas idin yimaadaan, yacnii waxyigu markuu idin yimaado, Ilaahay diintiisu hadday idin soo gaadho, labadan shay ciddii samaysa baa la yidhi: faman ittaqaa wa aslax, ciddii Alla ka cabsi laga helo oo wa aslax, wax hagaajisa, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay leeyahy. Falaa khawfun calayhim, cabsiyi korkooda ma ahaanin oo ka cabsan maayaan mustaqbalka iyo waxa soo socda, walaa hum yaxzanuun, tiiraanyoonna maayaan oo wixii tegayna ka tiiraanyoon maayaan. Waxay yidhaahdaan bini aadamku nabadgelyada uu u baahan yahay waa laba qaybood bay yidhaahdaan. Midi waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nabadgelyo daakhiliya, gudaa ah. Midna waxaa la yidhahdaa waa nabadgelyo khaarijiya, dabadda ah. Mid waa nabadgelyo gudaa ah oo waxaa lagu tilmaamaa inuu qofka bini aadamka ahi caqiide ahaan xasiloon yahay, cabsi aanu qabin, naf ahaan aanu warwariyo walbahaarhayn, deganaanshiye uu qabo. Taasi waa min anafs, gudahay ka timaadaa. Midina waa tu dabadeed oo waxa weeyaan cidaad ka cabsanayso oo kugu soo duulaysa ama dhib ku haysato dabeed kaaga imanaysa inaanay jirin. Labadaa midnaba inaanay jirin. Labada tan haddaba asbaab bay ku xidhan yihiin. Ta daakhiliga ah ama guduhu, waxa uu Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, labadaba isagoo ka warramaya: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Ninka waa bariista aaminan fii sirbi, isagoo ku nabad qaba tolkii iyo ehelkii iyo dadkiisii, waddankiisii, ummaddiisii dhex joogoo nabad qaba, aan cidna ka cabsanaynin, caafimaad dabadeed qaba, jidhkiisu caafimaad qabo, amni sixiya yacni haysta, cindahu quutu yowmi, amni khadaa'iya haysta, nolosha aan warwar kaga jirine wuxuu liqo helaya, kaa dunidu way ku soo ururtay buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkani nabad buu dareemayaa, cid ka cabsan maayo aan Alla ahayn subxaana wa tacaala, naftiisu waa xasiloon tahay, isla markaana waa caafimaad qabaa, waxuu cunana wuu helayaa. Kaa adduunyada ku soo ururtay buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.